Oo dhulkaasoo laga dhigayo Cigaal Foundation oo muxuu ahaaye taarikhda Cigaal la dhigayo, faraha aad ka qaadid ayaan arrintaana muxuu ahaye kala hadlay madaxweynaha. Markaa maanaan waa ku kala kacay arrintaa.
Xildhibaan Xeeldheer oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sharaxay kulan uu sheegay inuu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu ku sugan yahay dalku, waxaanu talooyin u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, isagoona ugu baaqay inay wadahadal ku dhammaystaan xurguufta siyaasadeed ee jirta.
Saaka madaxweyne ayaan kala kulmay anigu muxuu ahaa inaan tala siiyo oo aan kala taliyo arrimaha, maadaama aan golanay inaan la keenin, xaalkuna aan noqon muxuu ahaa midi midi ku taag, annagoon xuquuqda dadka doonaya ururada in la furo diidanayn, laakiin maadaamuu political stakeholderska ama dadkii daneeyaasha siyaasadda ahaa ee shacbiga ka mid yahay, ee xukuumaddu ka mid tahay, ee asxaabtana ka soo baxnay ay ka mid yihiin, ay muran siyaasadeed soo dhex galay oo doorashooyinka komishinkii doorashooyinka oo meesha ka baxay, in muxuu ahaaye miiska wadahadal lagu soo noqdo oo muxuu ahaa sidii madaxweynuhu ballan qaaday inuu media ka daawanayni inuu muxuu ahaaye arrintii kaga dhabeeyo oo au processka sii wado, goluna aanu arrintaas sii wadin oo muxuu ahaaye inta consensus laga gaadhayo ama madaxweynaha la qancinayo ama asxaabta la qancinayo, shacbiguna ay muxuu ahaaye ku qancayaan. Waayo annagu waxaanu nahay golo dastuuriya dadka u dhexeeya, shacbiga u dhaartay, nalama doorano. Muxuu ahaaye cidda la doortay waa madaxweynaha. Cidda muxuu madaxweynaha soo socod doonaysaana waxa weeyaan muxuu ahaye asxaabta sharaxan. Annagu waxaanu nahay dhex, laakiin dalkan tacab badan baa naga jira. Waxa weeye mustaqbal siyaasadeedna aanu ka leenahay oo waxa weeye dee kuwa berri imanaya baanu nahay. Marka in au bargaining iyo qolada saad la socoteen, qolada muxuu ahaaye mucaaradka ee weliba wadaniga si adag baan ula hadlay maalintii hore oo aan lahaa xabaddan iyo siidhigan afuufsan joojiya. Maantana waxa weeye dee anoo raad raacaya ballantii madaxweynaha u qaaday muxuu arrinta lagu fadhiisiiyey in aan buuq siyaasadeed dambe la bilaabin oo markaa miiska wadahadal lagu soo noqdo. Cabdisaaq Khaliif iyo Giirana waxaan leeyahay arrintaa dhex baynu ka nahay inta ay hawshu dhammaanayso, yaynaan shacbiga masiirkooda ku ciyaarin oo aynaan muxuu ahaaye ku tuman oo aynaan muxuu ahaaye cod isku muquunin. Wadahadal ha lagu muquuniyo. Marka consensus lagu soo noqdo ee muxuu ahaaye laysku raaco ayaa arrintaa muxuu ahaa go'aan laga gaadhayaa. Innaguna aynu sii wadayna. Haddii aynu dab baxaya dab ku sii qabanno, waxa weeyaan dee innagaa sii batrool garayna arrintaas sii dabka dogaba sii saaray. Marka arrintaa madaxweynahana waxaan leeyahay tubta ku soo noqo oo ballantii ballandarre waa diindarre ku soo noqo, muxuu ahaayo processkii sii wad. Aniga xor baanahay, xildhibaan la doortay baanahay, asxaabta siyaasadduna waxba iguma shuban karaan, waxba ima soo dhiibi karaan. Madaxweynahana sida uu leeyahay anigu fikirkiisa kuma raaci karo. Xaaladdu hadday xumaatay, waxaan leeyahay wada hadal ha laga galo oo yaynaan muxuu ahaaye taa ku soconin. Marka cid odhan karta mucaarad baa dabada ka soo riixaya fikirkii uu madaxweynaha ka horiyay markii hore ku taageeray, maanta maadaama oo ay danta dalku ku jirto waradan anagoo diiday waa inaanu gacanta u taagnay xilligeeda markay gaadho. Shan qodob baan madaxweynaha kala hadlay, lix qodob baan kala hadlay. Laba constituency-gayga ay ahayd iyo muxuu ahaaye arrimaha gobolka Saaxil. Muxuu ahaa midna waxay ballantaha inuu muxuu ahaaye maanta joojiyo, isagaa dalka xukuuya, muxuu ahaa amar siiyo Cabdirasaaq oo arrintaa joojiya lagu murmin. Sidoo kale muxuu ahaa waxa aan kala hadlay cabasho beryaaba jirtay oo muxuu soo gaadhaysay marmadii madaxweynihii hore, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dhulkii Daahir yaa la siiyey ee muxuu ahaaye Siciid Sulub xilligaa u saxeexay. Sidaanu dhugmatiga aragnay aanu muxuu ahaye kaana ku aragnay in dhulkeedii lagu haysto, lana yidhi wasaaradaa la siinaya in dhulkaa marwada la siiyey oo dhulkaasoo laga dhigayo Cigaal Foundation oo muxuu ahaaye taarikhda Cigaal la dhigayo, faraha aad ka qaadid ayaan arrintaana muxuu ahaye kala hadlay madaxweynaha. Markaa maanaan waa ku kala kacay arrintaa waxa weeye, laakiin anigu waajibkaygii ayaan gutay muxuu ahaa inaan u soo jeediyo maadaamaan cidda ugu dhowahay. Aad baa mahadsantihi.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.